7 qof ayaa geeriyooday, tiro kale oo gaadhaysa 9 qofna dhaawacyo kala gedisan ayaa ka soo gaadhay kadib markii habeenkii xalay ahaa gaadhi noociisu yahay kuwa xamuulka iyo dadka qaadaha uu ku gadoomay deegaanka Unuunley oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga toosan magaalada Burco. Waxaana isla maantaba magaalada Burco maanta lagu aasay toddobadaasi qof ee ku geeriyooday shilkaasi gaadhi, halka 9-ka qof ee kalena xilligani lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde oo arrintani aan wax ka weydiinay ayaa isagu si rasmiya u xaqiijiyey in shilkaasi uu ka dhacay deegaankaasi, islamarkaana ay haatani gacanta ku hayaan gaadhigii uu shilkaasi ka dhashay. Waxaanuu taliyuhu intaasi ku daray in inta badan shilalka kala gedisan ee ka dhaca gobolka Togdheer ay si weyn ugu aanaynayaan wadayaasha gaadiidka oo aan mas-uuliyad iska saarin dadka rayidka ay qaadayaan iyo weliba xamuul aad u tiro badan oo la saaraya gaadiidkaasi. Waxaanuu taliyuhu intaasi ku daray in sidoo kale jidadka qaar oo burbursani ay qayb ka tahay shilalka kala gedisan ee soo noqnoqonaya muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada. Ugu dambayntiina shilalka gaadiidka ee ka dhacaya guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba si laxaada u soo kordhayay, iyadoo inta badanna gaadiidka qallima ay u badan yihiin gaadiidka dadweynaha ee la saaro rarka tirada badan. Waxaana inta badan wadayaasha gaadiidka isaga kala goosha deegaamo aad u kala fog oo gobolka Togdheer ay inta badan baabuurtooda saaraan rar iyo rakaab aad u tiro badan, iyagoo xilligani ku andacoonaya in sixirka shidaalku noqday mid kor loo qaaday, sidaasi daraaddeedna ay ku kalifayso in rar aad u tiro badan ay saaraan. Waxaana shilkani gaadhay ee khasaaraha laxaad kala geystay uu ka mid noqonayaa shilal muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka dhacayay guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.